Balse mutulaalkii dhan ayaa wada dhiig ah, oo halkaas dhan waa wada dhiig, dhiigaa ka baxay, micnaha gacmuhu ka jarjaray, dhiiggeeda ayaa caadi u quwada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Kahon Official, waa mar kale muuqaal kale. Soo dhawaada. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar oo nagu soo biro, ka mid noqo kubnaha qof igu xiran. Sidoo kale si codsi ah, muuqaalkan like saar. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka uu gaarsoomeen oo dhan. Mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Waayahay, ugu horeyna sida muuqaalka saar ku saartay, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday dalka Malaysia oo aadan malaysan karin, oo markii halkaan aan ka sheego la aamini karin, maadaama Malaysia iyo meelahaas waxaanoo kale looga baran. Halkaasi waxaa ka dhacay gabar youtuberad ah oo lagu magacaabo Ayaan Cabdulaahi Axmed, oo da-deedana lagu sheegay 18 jir ayaa lagu kufsaday. Inkastoo ay ku qoran tahay 16 jir, balse 18 jir waaye da-deeda. Waxaa kufsaday ninkan isaga ah. Dhacdada qaabkii u dhacday, kufsiga qaabka u dhacay ayaan sharixi doonaa. Ugu horeyn noo sii shargareeya, asxaabta la sii wadaag si dhacdan ay u gaarto. Ugu horeynba, dalka Malaysia waa dal ay ku nool yihiin Soomaali badan, youtubeley caan ah, sidoo kaleeto ganacsato Soomaaliyeed, sidoo kaleeto arday Soomaaliyeed, sidoo kaleeto dad u jooga dhoof Mareykanka, Ingiriiska dad u socdo. Haddaba iyadoo saas ay tahay, Malaysia ma looga baranin kufsi, in dumarka lagu dhibaateeyo ma looga baran. Anyway, halkaas waxaa ka dhacay kufsigaas oo gabadhan loo geystay oo youtubeleyda ah. Gabadhan waa gabadh youtuberad ah, inkastoo YouTube-keeda aan waayey, laakiin waa ku daba jiraa YouTube-keeda inaan keeno ayaa isku dayi doonaa. Waxaa la sheegay in qolka ay ku jirtay oo u soo galay, xilligaasina waxay ku balansanaayeen inay muuqaal duubta ayay u balansaneed. Isagana waxaa la sheegay inuu kaamirmaanka ahaa muuqaalkaas. Inta badan markay wax duubeyso wuu kasoo ag muuqan jiray, wuu u imaan jiray, wuu la duuduubi jiray. Inkastoo isaga uu kasoo muuqan jiray, balse wuu caawin jiray. Tusaale, maanta ani halkaan markaa wax duubayo, asxaabteeda intay fadhidaa halkaanay fadhiyaan, anina waxaa duubayaa. Marka isaga uu ka ag dhawaa jiray oo ah ninka sawirka idiin muuqda ayaa isku dayay inuu kufsado, laakiin waa ay dagaalantay. Hase ahaatee dhaawac ayuu gaarsiiyey, mindi ayuuna uga jaray gacmaha. Subxaan Allah, dhaawac uu gaarsiiyey maadaama ay la dagaalantay, iska celisay oo ay isku dayday inay iska daafacdo. Si kastaba ha noqotay, gabadhi waa dhaawac. Muuqaal baan arkay ayadoo dhiigeysa oo dhiigeeda halkan ilaa iyo halkaasi oo daadsan yahay, balse waan ka cudur daaranaya, muuqaalkaas ma idinla wadaagi karo, muuqaalkaasina halkaan ma soo dhigi karo, maxaa yeelay dad baa igu xiran, daawadayaal sharaf leh igu xiran. Dadkaasi leh muuqaalkaas uma rabno wejigooda iyo indhahoodaba. Si kastaba haatee, gabadhi waa dhaawac, isbitaal baa la geeyey. Ninkiina waa la haayaa iyo ma la haayo midoone halkan kuma qorno, mana jecli dadkayga inaan la wadaago information qaldan oo been ah, anuuna wax caddeyn ah aan gacanta ku helin. Si kastaba ha ahaatee, arrinta kaloo la yaab kale waxay tahay, waxaa leeyahay Soomaalida ku nool dalka Malaysia ma aysan garab istaagin cunugtan yar ee la dhibaateeyey. Taas beddelkeeda waxay qabiil ugu heeliyaan dembiilaha rabay inuu dhibkan geysto. Gabadha maysan caawin Soomaalida ayaa laleeyahay ee dalka Malaysia, beddelkeed waxay la safteen ninkii maadaama ku heeb yahay, sida halkan ku qoran. Marka waxaa laleeyahay gabadhii qabiil baa looga awood roonaaday, qabiil baa looga danaaniyey. Saa ogtihiin, Soomaali waa qabiil inta badan. Gabadhan waxaa laleeyahay waxay kasoo jeedaa dadka cadcad, reer markoodka ah ama reer baraawa ah waxay kasoo jeedaa. Wiilkan waxaa laleeyahay waa wiil reer Xamar ah. Si kastaba ahaatee, ma loo gurman gabadhan, ma loo danaanin, garab maysan helin, qof u gurmatay oo u baxday dhibkeedana ma leh. Cayaan Cabdulaahi Axmed waxaa laleeyahay ardayad ayay ahayd oo wax ka baranaysay wadanka Malaysia. Muddo aada u dheer ayayna ku nooleed halkaani oo wax ay ka baranaysay. Sidoo kaleeto dhowaan ayay waxay kusoo biirtay barta YouTube-ka si ay halkaasi waqtigeeda ugu qaadato. Sidoo kaleeto waxay ahayd gabar aada u furfuran ayaa laleeyahay, oo jecel waxbarashada, jecel in familkeeda aada iyo aada hooyo ayaa u jecleed. Sidoo kaleeto YouTube-ka waxay ka lahayd hami iyo weliba mustaqbal, sida halkaan ku qoran. Si kastaba ahaatee, gabadhan cadaalad maysan helin, wax u gurmadana ma lahan ayaa laleeyahay. Dambiilihiina gacan ayaa lagu haayaa iyo gacan laguma haayo midoona kuma qarno. Waa gabadhii ugu horreysay oo youtuberad ah oo kufsi loo geysto. Lama arkin gabar youtubeley ah la kufsaday. Malaysia youtubeley badanaa ku nool, Tirisha Baadii ka mid tahay. Sidoo kale waxaa imaaday Genyada Madow oo ayadana maalmaha dambe ku sugneed. Sidoo kaleeto youtubeley tiro badan ayaa ku nool. Qaybta ragga haddaa tagno, Muniira ku nool, waxaa ku nool oo kaleeto Hanada ku nool.
Liicaato iyo sayga iyo way tageen, way ku noolaan jireen. Sidoo kale dad TikTok caanka ah ayaa Malaysia ku nool, dad waxbartaa ku nool oo jaamici ah. Dhammaan waxaa la leeyahay qof u gurmaday gabadhan, u danqaday, ku baxay dhibkeeda haba yaraatee ma jirto. Haddaba ani waxaan awoodaa in halkan kaga soo hadlo dhibaato walba oo ku dhacda gabdhaha Soomaaliyeed, anoo u danqanayo. Saasaa sharaf ii ah inaan halkan soo dhigo. Laga yaabaa dad Malaysia inay daawadaan, qof walba Malaysia joogo daawanayo. Waxaa codsanahay, gabadhan waa dhaawac culus, isbitaalka taalaha. Ninka gacmuhu ka jarjaraa laleeyahay uu mindi uga jarjaray, maadaama ay la dagaalantay oo inta la kufsa lahaa ay ka doorbiday inay dagaalanto oo xataa la dilo inta si fudud lagu kufsa lahaa. Marka saas darteed, please, gabadhan ha loo istaago, garab hala siiyo, yaa la celceelin. Dumarka in la celceela maaha, because ninkii raggaa waxa kufsaday waa in la dareensiiyaa waxa uu geysta. Haddaba sharciga Malaysia wuxuu qabaa kufsi qofkii geysto xabsi daa'in. Sidaa darteed ninkan isaga ah haddii lasoo qabto waa xabsi daa'in. Marka waxaa codsan lahaa qabiil inaan lagu daaficin. Nin naa kufsaday faa'iido ma leh. Haddaa qabiil ku daafacdid, birito cunugaaga ee gabadhaada ayuu kufsanaa haddaa qabiil ku daafacdid. Haddii laakiin aad dhahda dambiilaha waa iska qabanaa, nabad ayaa lagu helaya iyo barwaaqo. Laakiin inta uu qabiil shaqeynayo, uu shaqeynayo, aniga wiilkeyga lama taabanayo iyo ma soconayso. Waxaa la iisoo diray muuqaal gabadhu aada u dhiigdhiigayso, dhiig ka socdo, oo inkastoo ayada ay muuqaal, balse mutulaalkii dhan ayaa wada dhiig ah, oo halkaas dhan waa wada dhiig, dhiigaa ka baxay, micnaha gacmuhu ka jarjaray, dhiiggeeda ayaa caada u qubada. Inta badanne qofka markii la dhibaatee rabo laba u kala baxa: dad dagaalamo waa dhibaatada ogoleen iyo dad isdhiibo. Marka gabadhan waxaa leeyahay waa dadka aan ogoleen in la dhibaateeyo, geesiyada ahayd, way dagaalantay, way iska daafacday. Ugu dambeyn wuu fashilmay oo ah kufsigii uu rabay uma uusan geysan. Marka abaayo, sharaf ku dhimo, waa saxan tahay, waa lagu rab istaagaya insha Allah. Sidoo kale waxaa laleeyahay safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay wadanka Malaysia arrintan maysan ka hadlin, afkeeda maysan u kala qaadin, gabadhan la dhibaateeyey maysan ka hadlin. Marka safaaradda, jaaliyadda waa inay ka hadlaan arrintan oo kaleeto. Gabadh YouTuber la dhibaateeyey oo Soomaaliyeed oo saa u quruxda badan, Ilaahay ha caafiyo, idinkana usoo duceeya si inuu Ilaahay caafiyo. Dhibaatooyinka noocan oo kaleeta ah Xamara lagu ogaa iyo Soomaaliya iyo gobolada, laakiin dibadda in Soomaali Soomaaliga lagu kufsato, the first time, waa markii ugu horeysay oo gabar Soomaali ah dibadda lagu kufsado, uuna kufsado wiil Soomaali ah. Haddaba wixii kusoo kordho gabadhan Soomaaliyeed ee halkaas lagu kufsaday dhaawaceeda, YouTube-ka kala soco. Waxay noo bilan muuqaalka muuqaalkiisa xiga oo idinku soo wajahan 3 saac kadib insha Allah.